Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya beesha Hawiye oo sheegtay in Farmaajo uu diiday dimuquraadiyad, islamarkaasina loo diyaargaroobo in xoog looga saaro Villa Soomaaliya. Waxa ay beeshu diyaarinaysaa ciidamo fara badan oo qalabaysan oo Farmaajo inta goorigoorta ka saaro Villa Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa abaabul xoogan oo socda. Farmaajo dhankiisa waxa uu wadaa isku diyaarin uu doonayo in uu abaabulkaasi kaga hortago. Waxa uu la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la wadaagay in uu rabo in la diyaariyo ciidamada Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA si ay kaga hortagaan dhagarta ay u maleegayaan beesha Hawiye. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa wara arrintaasi ku aadan. Maxaa ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde Airport? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog halis ah oo ku aadan wax aan u wanaagsanayn dalka oo ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo qiratay musuq maasuqa ee ku eedeysay hay-adda Transparency. Hay-adda Transparency waxa ay dalka Soomaaliya u aqoonsatay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi qaranaysa ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Wafdi ka socda UN-ka oo booqday gobolka Gedo oo ay abaara ka jiraanna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Farmaajo oo diiday dimuquraadiyad, beesha Hawiye oo isku diyaarinaysa dagaal. Waxaa soo socda abaabul xoog leh oo ay shacbiga Xamar ugu diyaargaroobayaan in ay Farmaajo xukunka xoog uga wareejiyaan, maadaama uu diidan yahay in si dimuquraadi ah oo doorasho ku timaado in uu talada ku wareejiyo. Cabdinuur Xasan oo ku sugan Suuqbacaad ayaa waxa uu leeyahay: annagu haddaanu nahay shacbiga ku dhaqan Xamar, waxaa naga go-an in Farmaajo talada xoog looga wareejiyo, maadaama uu wakhtigiisa dhammaaday. Mana yeelayno qof shaki gelinaya dimuquraadiyadda curdunka ah. Xorriyadda aasaasiga waxaa ka mid ah xarafka ee xorriyadda damiirka iyo diinta. Waxaa dhaawacantay oo meeshaad rabto xataa kuma tukan kartid oo ammaan ma jiro. Inta badan salaadaha subax, maqrib iyo cishaha masaajidada waa laga cabsadaa. Xarafka B, xorriyadda fikirka, caqiidada, ra'yiga iyo ra'yi dhiibashada oo ay ku jiraan xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta kale ee isgaarsiinta. Waa la dilay oo haddaad hadashid, NISA ama Shabaab ayaa ku hursan ama labadooda oo iskaashanaya, sida halyeygii codka masaakiinta ku hadli jiray Cabdicasiis Africa oo ay NISA u keentay qofkii dili lahaa. Xarafka C, xorriyadda kulan nabadeed. Waa dhimatay oo beesha Waceysle oo ka mid a beesha Hawiye oo canshuurta iyo baadda laga qaado oo ay wiilal yaryar oo burcad asgareed ah qoorta ka qabteen kana eryeen hotel Xamar ku yaala oo ay ku shirayeen, taleefoonada ka qaatay. Xarafka D, xorriyadda ururada. Waa la mid, cid cid kale u tegi kartaa ma jirto haddaan naftaada looga cabsan, sida midowda musharaxiinta oo haysta ciidan wax iska celin kara kana digtoon in la soo gaado. Haddaba haddii intaan xorriyada uu Farmaajo laalay, maxaa la sugayaa oo aan ka ahayn in uu xoogaysto oo ay adkaato xataa in laga qaado, walow shacbiga haddii ay goostaan aysan saacado ku qaadanayn. Farmaajo wuxuu wadaa isdhisid xoog badan oo ku daahinaya wax kasta, waxaana ka garataa qodobka koowaad in uu diido in doorasho sax ah oo loo siman yahay guusheeda la qabto. Waa caado kaligii talisnimo. Ciidamadii Eritrea laga soo celinayay oo lagu soo dhex daray ciidanka waxaa gumaada Dadkana u laaya Afawaaki kana tirsan ciidanka rasmiga ah ee Eritrea ayaa hadda waxaa fadhiisimo iyo xerooyin ku meel gaar ah looga sameeyaa waqooyiga Xamar, sida Qorilow ilaa Cadale ilaa dhinaca Balcad iyo Hiilweyne. Sidoo kale dhowr guuto ayaa la dejinayaa Jasiira si loo xiro jidka Jasiire ee Xamar soo gala. Qodobka saddexaad, garoonka ciidanka cirka ee Afisyooni oo hadda lagu diyaarinayo dayuuradaha darooniska ee hawada wax ka laaya, kuwaasi oo xataa ariga lagu dili karo, qof iyo ciidan iska dhaaf, waayo waxay leeyihiin kaamirayaasha soo dhoweeya yoolka la tooganayo. Isku soo duub, xaaladda dhabta ee Soomaaliya waa taas. Haddaanu shacbiga ka dhiidhin maanta oo aan Farmaajo la qaban inta uu ka fudud yahay, beri oo ay intaan u hagaagaan waxaa la magansan doonaa halaag iyo baaba'a ka xanuun badan kii uu Maxamed Siyaad Barre dalkan baday, welina tusaale iyo tilmaamo lagu daydo u ah dad badan sida Farmaajo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno maxaa ka socda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Muqdisho, iyadoo ay dadka Soomaalida intooda badan ay hadal hayaan arrimaha doorashada iyo sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nidaamka dimuqraadiyadda oo uu rabo Farmaajo inuu ka leexsado, ayaa waxaa isa soo taraya wararka aada uga duwan kuwaasi oo dalka u jihayn kara jiho ka duwan tan la rajeynayay, taasi oo dalka qalqal iyo jahwareer cusub gelin karta. In muddo ahba waxaa ka socda dhismihii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhismo aanan la shaacin oo ay si wadajira u wadeen hay-adaha nabad sugidda ee dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga. Dhismahaasi oo marka hore siyaabo kala duwan loo macneeyey ayaa hadda waxaa soo banbaxday in uu yahay dhismo laga maamulo diyaaradaha loo yaqaano droniska. Waxaa ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in halkaasi lagu tababarayo saraakiil ka socota nabad sugidda dalka Qatar oo tiradoodu gaarayso 18 ruux oo la barayo hagidda droniska. Saraakiishan ayaa degan hotelka Dikaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha. Tababarka ayaa inta badan dhaca saqda dhexe ee habeenkii, iyadoo habeenadan lagu arkaya diyaaradaha droniska oo dul wareeganaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlahan la xiriira dhismaha saldhigga droniska iyo tababarka socda ayaanay waxba kala socon wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha midkoodna. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga iyo dugsiga tababarka Turkisom ayaa xaqiijiyay in aanay waxba kala socon arrimaha la xiriira droniskan. Waxaa la wada soconnaa in toddobaadyo ka hor dalka la keenay dronis ku socda magaca xildhibaan Zakariya oo ah xildhibaan si aada ugu dhow madaxtooyada iyo nabad sugidda Eritrea. Ilaa hadda xukuumadda warkama soo saarin halkii ay ku dambeeyeen droniskan, mana jirta cid loo xiray. Waxaa aada u sii xoogeysanaya welwelka laga qabo in dalka mar kale uu dagaal u horseedo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo, halkii laga filayay in uu dalka u horseedo doorashooyin iyo dimuqraadiyaddii uu dalka ku joogay oo lasii anba qaado. Waxaase arrinkan xoog u diidan dalal ay Qatar ugu horeyso. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, dowladda Soomaaliya ayaa qiratay musuq maasuqa lagu eedeeyey. Mas-uul ka tirsan hay-adda garsoorka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in musuq maasuq uu ka dhex jiro maamulka Farmaajo ee wakhtigiisu dhacay Febraayo 2021. Isagoo ka hadlayay munaasabadda maalinta la dagaalanka musuq maasuqa oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta, ayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka qiray musuq maasuqa dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xasan Baari ayaa sheegay in arrinta lagu sheegay in warbixinta Transparency ah Soomaaliya ku jirto kaalinta koowaad dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida ay tahay mid sax ah. Wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay musuq maasuqa doorashada, isagoo ku baaqay in lacagaha laga qaado musharaxiinta ee diiwaangelinta ah aanay ka jirin isla xisaabtan dhab ah. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa shaaciyay in waxa Soomaaliya ka hortaagan horumarka dhaqaale iyo dowladnimada uu yahay musuq maasuqa oo aan jirin hay-ad wax ka qabata. Warbixintii hantidhooraha ayaa daboolka ka qaaday musuq maasuqa boqolaal milyan oo dollar in ay dowladda samaysay sanadkii tegay ee 2020. Nuxurka wararka ayaa dhowaan idiin soo gudbin doona, daawadayaal, warbixino tooshka ku ifinaya musuq maasuqa hay-adaha dowladda Farmaajo.
Ugu dambeynna daawadayaal, haddaan egno, wafdi ka socda UN-ka ayaa booqday gobolka Gedo ay abaara ka jiraan. Aadam Cabdulmola oo ah ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa shalay booqday gobolka Gedo. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa inuu qiimeyn iyo u kuurgelid kusoo sameeyo abaarta ee ka jirta gobolka, isagoo lasoo kulmay qoysas badan oo kusoo barakacay Garbahaarey. Waxaan booqday kaamamka barakacayaasha Garbahaarey. Waxaan kula soo kulmay dad u badan haween oo ii sheegay in xoolihii ay dhaqan jireen abaarta ka dishay, ayuu yidhi Aadam. Sargaalkan ayaa ku baaqay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah lala gaaro dadka tabaalaysan si looga hortago inay gaajo u dhintaan islamarkaana macluul ka dilaacdo Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda gurmud dowladda Soomaaliya u sameysay dadkeeda ku dhibaataysan gobolada abaarta ka jirto, kuwaasoo qarka u saaran inay u dhintaan nafadaro iyo sidoo kaleba haraad. Maraykanka ayaa shalay sheegay in uu $2 milyan ugu deeqay Soomaaliya si abaarta wax looga qabto, xilli aanay jirin samafal kale oo gudaha ama dibadda dalka ka soo socda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.